Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janalka Xogta Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a shirkii golaha wadatashiga qaranka oo fashil kusoo dhammaaday iyo rabitaankii Farmaajo oo guulaystay. Faahfaahin dheeraada ayaanu idinkaga haynaa daawadayaal. Mucaaradka oo si weyn uga soo horjeestay qodob xasaasi ah oo la iskula fahmay shirka. Muxuu yahay qodobkaasi? Waa daawan doontaan. Axmed Macalin Fiqi oo Farmaajo ku eedeeyey inuu ciidamada qaranka u adeegsaday danihiisa gaarka ah. War uu soo saaray Axmed Macalin Fiqi ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal, ee kusoo dhowaada markan faahfaahintooda. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in uu weli socdo shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho, xilli ay baraha bulshada qabsadeen warar ku saabsan inuu burburay. Wararka sheegaya inuu shirka burburay waxba kama jiraan, shirka weli waa socdaa, aniga ayaana hadda jooga, ayuu yidhi ilwareed ku sugan shirka oo la hadlay Xogta. Sidoo kale afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa qoraal uu soo dhigay Facebook ku xaqiijiyey in shirka uu weli socdo, isaga oo ka digay wararka aan wanaagsanayn ee laga faafinayo. Xumaan hawarin, shirka golaha wadatashiga qaran waxa uu galay maalinkii afaraad. Waxaa socda doodo adag oo ay madaxdu ka yeelanayaan qodobo quseeya hufnaanta doorashooyinka iyo amniga. In si qalbi furnaan ah loo doodo waxa ay dawo u tahay in xalkama dambaysa ah laga gaaro qodobada lagu kala aragti duwan yahay, ayuu yidhi Maxamed Ibraahim Macalimow. Kulamada madaxdu waa kulamo guud iyo kuwa gaargaar ah. Dadka baraha bulshada xumaanta ku warinaya ee la wareegaya wararka ah dhiilada xambaarsan ee xaqiiqada ka fog, waxaa wanaagsanaan lahayd in dalka iyo dadkaba ay u rajeeyaan wax wanaagsan. Si kastaba, waxaa jirta cabsi ah in uu shirku burburi karo, ayada oo qodobka la xidhiira amniga uu yahay caqabadda ugu adag ee haysata sii socoshada shirka. Madaxweyne goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen oo ku xidhan Farmaajo ayaa la sheegay inay diidan yihiin in amniga dalka lagu wareejiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Laftagareen ayaa la sheegay inuu yahay kan ugu xagjirsan marka ay noqoto arrinta amniga, isaga oo ku hanjabaya inuu shirka ka baxayo haddii aan la joojin doodda amniga, isaga oo gebi ahaanba kasoo horjeestay in arrinta amniga laga hadlo. Waxaa hadda socda kulamo gooni gooni ah oo xal loogu raadinayo caqabadda haysata shirka. Dhinaca kalena, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaana dooda taagan ee haraysay doorashooyinka iyo shirka u socda xubnaha golaha wadatashiga qaran ee dalka. Fiqi ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ku eedeeyey inuu ciidamada qaranka u adeegsaday dana gaar ah iyo in lagu weeraro siyaasiyiinta. Wasiirkii hore ee amniga ah Galmudug ayaa soo jeediyey in la helo marka ay noqoto amniga, kuwaas oo kale ah in ciidanka la hoosgeeyo xukuumadda Rooble iyo taliyayaal xilkas ah. Waxaa loo baahan yahay in ciidamada qaranka wakhtigan xasaasiga ah la hoosgeeyo xukuumadda xilgaarsiinta iyo taliyayaal xilkas ah, ayuu Axmed Macalin Fiqi yidhi. Arrinta amniga ayaa ka mid ah qodobada weli la isku mari la'yahay shirka golaha wadatashiga qaran oo galay maalintii afaraad, kaasoo ka socda teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Haddii aad maqli jirtay dowlado ay ka mid tahay Iiraan oo loo diidan yahay inay yeeshaan hubka niyugleerka, taasi macnaheedu ma aha nacayb gaar ah ee waa in hubkaasi uusan gelin gacan aan mas-uul ahayn oo sababta in si xun loo adeegsado. Maanta Farmaajihii ciidamada qalabka sida u adeegsaday dowlad goboleedyo badan, weerarkii guriga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, weerarkii baarlamaanka ee sanadkii 2018-kii, ka hortagii banaanbaxa iyo weerarkii labadii madaxweyne hoteel ay deganaayeen, dagaalkii muddo kororsiga, afgembigii dhicisoobay ee 27-kii Disembar ee 2021, iyo asagoo weli ku jira abaabul ciidan. In ciidamadii qaranku ay galeen gacan aan mas-uul ahayn waa arrin cad, loona baahan yahay in ciidamada qaranka wakhtigan xasaasiga ah la hoosgeeyo xukuumadda xilgaarsiinta ah iyo taliyayaal xilkasa, ayuu hadalkiisu kusoo gebagabeeyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli Muqdisho ka socda shirka golaha wadatashiga qaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay ka qaybgalayaan shanta madaxweyne goboleed iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Waxaana si weyn la isugu hayaa qodobo xasaasi ah oo uu ka mid yahay qodobka amniga oo taageerayaasha Farmaajo ee ku sugan shirka ay diidan yihiin in amniga lagu wareejiyo ra-iisul wasaare Maxamed.